Amuurtaada waa heshaye, ayaantaada waaye, waxaa loo arwaaxaye, arooskaada waaye. Habboon Nuura iyo Marwaan, amuurtiina waa heshene, arooskiina waaye, waxaa loo arwaaxaye, arooskiina waaye. Waxaa marka horeysa hambalyo hordhaca aan u diraa qisada oo lamaanaha jaceylka guulaystay. Waa soo wadaa fanaan Marwaan Yare iyo fanaanada Habboon Nuura. Waxa waaye arooskooda uu ka dhacayo magaalada Borome, waxa waaye Somaliland, 11-ka bisha. Waxa waaye maanta bisha waxa waaye labay maraysaa. Haddii Ilaah yidhahdo 9 maalin kadib meher weyna ka dhacaya meesha madiyaha waa ku arkaysan haddii Ilaah yidhahdo. Waxa waaye marka horeyso waxaan idinka codsaa inaad faatixda u martaan. Qisada lamaanahan waa laisku diray, aad iyo aad dhibaato badan ay soo mareen. Rabaa inaan idin faahfaahiyo. Alultimo waxa waaye marka ugu dambeyn waa guulaystay. Marka maalin farxad la waaye, maadaama jecelkooda uu guulaystay oo Marwaan gabadh uu soo doontay, la siiyey, suuriyada la bixiyey, meherkan uu dhacayo 11-ka bisha maalin Talaadaha haddii Ilaah yidhaahdo. Mataqaana waxa waaye guur qeyr qab Allah idin kaga dhigo. Jeceyl dhabaa soo marteen, waxa waaye dhibaato badanaa soo marteen labadiina, waxa waaye si xun waa laidinka daba shaqeeyey. Alultim maanta waa guulaysateen, waxa waaye jecelkiina waa guulaystay. Marka walaalayaal, magacyadooda iyo jufooyinkooda waa idin sheegi doonaa iyo taariikhdooda. Mataqaana waxa waaye guur khayr Allah idin kaga dhigo, ilmo baari Allah idin siiyo, mataqaana cadowgiina Allah jabiyo, wixii shar iyo wixii mataqaana il xaasid iyo kulli Allah idinka qabto. Walaalayaal, labadan fanaan waa laba fanaan oo la yaqaano. Marwaanaan ku bilaabaynaa. Marwaan Yare social media ku joogaa, magacii saxda waxaa lahaa Cabdullaahi Yaxya Cadow, waa Soomaali, wuxuu ka yahay Hawiye Abgaal, wuxuu ka yahay Harti Abgaal, wuxuu ka yahay mataqaana Warsangeni, wuxuu ka yahay mataqaana Hindhayar. Waa nin waxa waaye reer Muqdisho, waa dhal magaalo, waa aabiisna waa nin wariye aad aad u culus, waxa waaye aad u culus oo lejan ah. Mataqaana Yaxya Cadow aabiis waa la yaqaanin, aad aad u culus, waa wariye hore u ahaa jiray. Hooyadiisna heer magaalo kula beeysaa. Marka dhal magaalo kasoo jeedaa Marwaan Yare, magaciisa Cabdullaahi uu yahay. Mataqaana waxa waaye degmada Yaaqshiida ku barbaaray, uu ku weynaaday, kadib waato Sweden soo aaday. Horta Marwaan nin noocaas waay. Gabadhaana soo hartay. Gabadhaa magaceeda waxaa lahaa, dadka Habboon Nuure u yaqaanaan, magaceeda saxda waxaa lahaa Habboon Abiib Cabdi. Waxa waaye Soomaali waxay ka tahay Samaro, waxay ka tahay Gudub Biirsi. Gabar waxa waaye mataqaanaa kasoo jeedo reer Borame. Hadda waa dadkii aqoonta iyo taariikhda iyo mataqaanaa gobta gobta ahaa waaye. Mataqaanaa reer Borame waa la yaqaanaa. Naagahoodana waa naaga jaceylka wax ka yaqaano. Waxa waaye hadday ku raacdo ee ku jeclaato, waa maajuudkas dilkana cid kaama celinayso. Gabadhan Habboon inta lagu diray Marwan, you can imagine, jeceyl dhab ay soo mareen. Markii Muqdisho hadda ay tagayeen, waxa waaye waatii shooga, waatii la baajiyey. Gabadhii markay noqotay, waxa waaye waa lagu diray. Waxa waaye Samaroonkii Saaqi waxay dhaheen gabadheena gabar lajamad waaye, gabar fanaanad culus ay noo soo baxday waaye, in saas loo bahdilo oo waxa waaye Marwaano waxa waaye gabadhan kuma aaminayno. Gabadha waa la buufiyey, waa la isku diray, wax kastaa la sameeyey, buuq aa lagu furay cunugii. Waxay ku heshiiyeen inay waxooda undercover, macnaha shib inay dhahaan, macnaha oo waxooda hoos ka wataan, mataqaana ay ku heshiiyeen oo media dhan ay shib ka dhahaan, macnaha labadooda saasay ku heshiiyeen. Alxamdulillah shubxal maanta waa guulaystay, hooshiisu dhamaystay, waa doonta gabadha waa la siiyey. Maanta dad badan waa nixi doonaan, dadka cadow ayaga ku ahaa ama Somaliland ha joogo, America ha joogo, horta maanta waa naxayaan. Wixii ku farxsanna maanta waa ku farxayaan. Shariifku wuxuu idiin soo gudbiyaa xog fadhiso 100% confirm ah, fanaan iyo dad caana meeshaan ugu imaanaysiin. Idrisla Cabdi ninka soo sheegan ahay, cid ogeed ma jirto. Barnaamijkii 3 wiil ka hor ciwaankooda soo gala waa arkaysa Samiixa Qalin iyo Xuseen Oji markaan kasoo hadlaya, aan kasoo hadlay Idrisla, aan kasoo hadlay, aan dhahay Idrisla waa guursaday, wuxuu u joojiyey media saas waa, cid ogeed ma jirto. Ilaa hadda odayga waa yaabeen, wuxuu dhahayaa waar heer war ninka Shariif ahaa, war ninka Shariif ahaa, aniga ehelkayga social media ma isticmaalaan, social media aniga waa iska dhaafay, ha waa Shariifkii siduu kusoo ogaaday. Ilaa hadda Idris Cabdi waa yaaban yahay. Ilaa hadda saaxiibadiis oo laxmi la ah Idris Cabdi waa yaaban yihin. Iska dhaaf dadka kale, saaxiibadiisaa yaaban, micnaha ma ogeenbo ninkan waa guursaday, ninkan xaaska u joogtaa, waa u nooshahay Jabuuti u joogtaa, waa confirm 100% waay. Marka waxa waaye Shariifka wuxuu idin soo sheego confirm 100% Shariif ugu imaanaysiin, baanbaan iyo khuraafaad iyo waxaas iyo Shariif ugu imaanaysiin. Marka waxa waaye mar kale waxaan idinka codsanayaa faatixad u martaan lamaanayaasha qarniga, fanaaniintii jaceylka lamaanayaashii ahaa oo jecelkooda guulaystay. Waxa waaye dhib badan ka soo maray Marwaan Yare mataqaanaa iyo Habboon Nuura. Waxa waaye meherkooda ka dhacaya magaalada Boorame 11-ka bisha haddii Ilaah yidhahdo. Meher fiican oo qurux badan ay samaysan doonaan oo lawada arkaya haddii Ilaah yidhahdo. Arooskana gadaal ay ka samaysan doonaan. Marka waxa waaye mar kale mar kale hambaliya hambaliya hambaliya, guur qeyr.
Ugu dambeyn, Marwaan Yare iyo sidoo kale fanaanadii Haboon Nuura waa ay isguursadeen.
Sida haatan uu leeyahay Shariifka. Xag markii loo eego, qofka caqli u saaxiib ah wuxuu dareemi karaa gabadhaas iyo wiilkaas inay wax ka dhexeeyeen. Sababta waxa weeyaan, anigu waxaan ogaaday in uu xiriir ka dhexeeyo Haboon Nuura iyo sidoo kale Marwaan maalintii Haboon Nuura iyada oo magaalada Muqdisho caasay haddana imaatay, ayadoo godobtaas gashay bay haddana waxay imaatay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. In magaalada ay imaata qalad kumaysan lahayn, sababtan waxa weeyaan magaaladaas ayadaa iskale, cid kale ma lahan. Muqdisho ayadaa u dhalatay, waa gabar Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaalina Muqdisho waa magaaladiisa, wuu tegi karaa, ama gabar ha ahaata ama wiil ha ahaado. Laakiin haddana saasoo ay tahay, waxaa cad in gabadhaasi godob ay gashay. Godobta ay gashay waa isweydiinaysaa muxuu yahay ama maxay tahay godobtaasi. Waxa weeyaan in gabadhan caasimadii ay u gaftay ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale magaalada Garowe iyo guud ahaan Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya. Saasoo ay tahay, dad baa la xifaaltamayn, fanaaniin baa xitaa xeerin waayeen, war gabadhan waa dumaashidiin, war gabadhan wiil reer Muqdishaa wataa, waa la eegi waaye. Hees bay soo qaaday oo wiilkaasi ku qasbay. Saas ay tahay xal lagama dhegaysanin. Dee beri waxay noo imaan doontaa iyadoo lasoo guursaday oo wiil gacanta haysta reer Muqdishoana loo keeni doonaa. Gabadhi shalay aad lahayd magaalada Muqdisho ma imaan karto, beri gurigeedaa ku martinaysaa, gurigeedaa ugu tegaysaa, shaah bay kuu shabaysaa. Soomaali markaan lagu hayay, war gabadhaa faraha laga qaado, war gabadhaas nin bay la socotaa, war gabadhaas wax badan lagu xeeriyo, war gabadhaas ayadaa reer Muqdisho ah. Qofka maanta Hargeysa degan ama maanta Hargeysa ku nool ama degaan ahaan Hargeysa kasoo jeedo, ama maanta qofka Soomaaliga ah ee ku nool kiilka shanaad ama dowladyaanka isla markaana Soomaalida, ama maanta qofka Soomaaliga ee Jabuuti ku nool, magaalada Muqdisho ma cid baa ka leh? Magaalada Muqdisho waxaa iska leh cid kasta oo luuqadda afka Soomaaliga ku hadasha ama Soomaali ah, dhalash ahaan Soomaali ah, ama Jabuuti ha joogo ama ha degnaado, ama micnaha Somaliland ha joogo, ama micnaha dowladyaanka Soomaalida ama NFD ha jooge. Qofka marba hadduu Soomaali yahay, magaalada Muqdishona waa xudunta islamarkaana Soomaaliya, waa hooyada islamarkaana Soomaaliya, waa magaalo caasimad ah dadka Soomaali dhammaanna ay u sameyn yihiin. So waxaan idin leeyahay marka reer Xamarow, qaarkeen wax badan aa xeerino. Intaas ayaa saaxiib yaal jeclaystay muuqaalkan inaan lagula wadaago. Intaas aan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan ka codsanayaa ama iga xusin ah, haddii ay la soo gaartay qeybaha dambe barnaamijka, inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad horjoogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.